بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي بن مهد علينا سبحانه وتعالى mar kale inagu kulansiiyey beydkiisa iyo guri ka mida guryaha Ilaahay. Ilaahay baan mahaddaa u celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii Sidiiq radia allahu canhu, oo aynu ka soo warrabnay jasiiraddii Carbeed oo gacanta uu ku dhigay oo uu ka adkaaday nimankii markaa murtadiinta ahaa. Kadibna waxaa inoo bilaabmayey futuuxaadkii waaweynaa ee Islaamka iyo furashooyinkii waaweynaa Islaamka ee ay ku furanayeen ardu Faris wa ardu Ruum, dhulka Farisiyiinta iyo dhulka Roomaanka. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabta rasuulka iyo muslimiinta wanaagsan waxa uu guusha uu ku siinayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiilinayey, ujeeddadooda iyo niyaddooda ayaa wanaagsanayd oo ahayd liiclaa'i kalimati illaah, in sare loo qaado kelimadda Ilaahay ee laa ilaaha ila Allah, inay sarrayso oo ay xukunto oo dadku ay qaataan oo ay islaamaan. Laakiin haddii ay niyaddoodu ahaan lahayd xoole soo dhacso oo soo boob oo bililiqayso oo dumar iska soo qafaalo oo carruur maaragtay addoonso, xaqiiqatan guusha noocaasa haba yaraatee may gaadhi lahayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inoogu caddeeyey inuu Islaamku yahay mar walba ka guulaysanaya ee guusha helaya ee cidhib dambeedka iyo masiirka u dambeeya iska leh. Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha alkaafiruun. Aayaddaasi saddex jeer bay Qur-aanka ku soo noqotaa. Mar waxay ku jirtaa Suuratu Tawba, marna waxay ku jirtaa Suuratu Saf, marna waxay ku jirtaa Suuratu Lfatxi. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Ilaahay waa kii soo diray rasuulkiisan, u soo dhiibay diinta xaqa u soo dhiibay. Ujeeddadu waa maxay? Liyudhirahu cala addiini kulli, si uu uga adkaado dhammaan diimaha dunida ka jira oo dhan. Nebi Maxamed baa ka adkaanaya ama Islaamkaa ka adkaanaya dhammaan diimaha dunida jiro oo dhan. Liyudhirahu cala addiini kulli, kulligood oo dhan. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nacdo. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba nacaan. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baana marag iyo markhaati ugu filan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka guushan waxaa iskale Islaamkaa iska leh. Islaamku inuu guulaysanayo Qur-aankaa Ilahay inooga warramay: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday oo axdi ku galay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guusha siinayo ka iimaanka laga helay ee camalka saalixaana la yimi ayaa Ilaahay guusha siinaya. Sidii uu kuwii idinka idinka horreeyeyba Ilaahay guusha u siiyey ayaa Ilaahay idinkana idiin siinaya guusha. Islaamku iyo guushu way wada socdaan, xaqa iyo Islaamkuna way wada socdaan. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye: maxaa Islaamku la jabaa marka ay gaaladu ay islaayaan, oo iminka maxaynu u jabsannahay? Cilladdu waxa weye, muslimku wuxuu la jabaa isagaa isjabiya. Islaamku ama dadka muslimiinta Islaamka sheeganaya ayagunbaa isjabiya, ama akhdaa iyo gafaf iyo qaladaad bay sameeyeenoo taasay ku jabaan, ama waxaa ku dhex jira munaafiqiin dusha sare ka sheeganaysa maxay? Islaam, oo ujeeddadoodu ay tahay inay muslimiinta burburiyaan. Ama waxaa ku hoos jira, subxaan Allaahi, qof aan ujeeddadiisa iyo hadafkiisu ahayn aakhiro ee ay tahay adduunyo iyo xoolo. Sideed u heshaa? Sidee magac u heshaa? Sideed caan u noqotaa? Sideebaad u qabsataa meel heblaayo? Subxaan Allah. Marka Islaamku xaqiiqatan guusha way la socotaa, laakiin muslimiinta haysata diintan Islaamka ayaa ciladu ay tahay oo iyagu aan si dhaba u haysanin diinta. Marka haddaynu diinta si dhaba u qaadanno, Ilaahay guusha wayna siinayaa siduu u siiyey kuwii innaga inaga horreeyeyba. Waaya, asxaabtii rasuulkana Ilaahay guusha waa siiyey. Abubakar Asidiiq aynu ku soo noqonaya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, markii uu ka soo farxashay jasiiraddii Carbeed, murtadiintiina uu ka adkaaday, waxa u yimi nin la idhahdo Almuthanna ibnu Xaarithata Ashaybani. Almuthanna ibnu Xaaritha radia allahu canhu waa saxaabi weeyi. Muhanna, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu leeyahy: yaa khaliifata Rasuulillaah, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, istacmilnii, ii adeegso inaan ku duulo Farisiyiinta.
Oo reer Aala Shaybaani oo Muthana ibna Xaarithata Shaybaani ka tirsan yahay. Dowladdan Farisiyiinta ayay jiiraan la yihiin oo daris la yihiin. Marka ay islaamayeen in nebiga u yimaadeenna, nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimu u soo bandhigay. Dabadeedna cudurdaar bay sameeyeen, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, niman Farisiyiinu xoog waaweyn ayaa xaggan naga xiga oo derisnala ah, oo aanu ballan la galnay inaanaan dhibna u geysanin, wax dhib u geynayana aanaan hoy u noqonin." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Run baa sheegteen, waad wanaagsantiidin haddaad run sheegteen, laakiin diintan koobi maayo qof soo wada koobay oo soo wada ixaaday. Diintan in la wada qabsadaa la rabaa, qayb inaad qaadato, qaybna aad ka tagta lama rabo." Maalintaa maxaa ku kalifay Muthana ibna Xaaritha Shaybaani? Waxaa haysay maxay? Fulaynimo. Muxuu ka baqayay? Dowladdaa weyne, xoogga weyne Farisiyiinta. Maantana isagaa Sidiiq u yimi oo wuxuu ku leeyahy: "Aniga iyo reerkayga iyo tolkay noo magacaabo, annagaa kaaga filnaana, gebigoodabay la dagaalamayna iminka." Subxaan Allah, islaamnimadii xoogga iyo quwada ay siisay soo ma aragtid? Subxaan Allah, geesinimadu waa islaamnimada weeye iyo qofku in Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala. Markii uu yimi Sidiiq, Sidiiq wuxuu yidhi: "Adiga iyo reerkaagu la dagaalama." Waa u fasaxay. Markaa waxaad aadaa Ciraaq baad aadaysa. Ciraaq yaa haystay? Farisiyiinta haystay. Marka adiga iyo walaalka oo Mascuud ibnu Alxaaritha la dhihi jiray. Ciraaq buu tegey, walaalkiibu haddana dib u soo diray oo Sidiiq buu la kulmay. Wuxuu leeyahay: "Madad baan u baahannahay." Markaa ciidamo madada oo dheeraada baa loo baahan yahay. Abubakar radia allahu canhu madadkii buu u diray. Madadkii koowaad wuxuu ahaa ciidamadii Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayay radia allahu canhu ee joogay Alyamaama. Yamaama soo ma xasuusataan meeshii lagu dilay Musaylamat Alkadaab? Halkaasaa laga soo diray oo fariin laga soo faray Abubakar. Culammada qaar waxay leeyihiin Khaalid baa tegey Madiine oo loo yeedhay, kadibna awaamir cusub baa la siiyey. Kuwo kalena waxay leeyihiin warqad iyo dhambaal baa loo qoray inuu si toosa u tago Ciraaq. Waayahay, waxaa la amray markaa Khaalid ibnu Waliid inuu tago Ciraaq, gaar ahaan koonfurta dalka Ciraaq, halkaana uu la dagaalamo Farisiyiinta. Meesha u horaysa ee uu ka bilaabaya dagaalkana ay noqoto magaalada la dhaho Alubulla, Ubulla magaalada la dhaho oo Ciraaq magaalada Basra wax yar u jirta wey. Waxaa kaloo Abubakar amray inuu dadka soo dhowaysto oo diinta ugu yeedho oo dacwadda Ilaahay uu markaa dadka uu ugu yeedho. Haddii ay ajiibaan inuu ka aqbalo islaamnimada, hadday diidaan inuu u ogolaado diintooda inay haystaan, hase ahaatee ay bixiyaan jizyo iyo madax furasho, sanad walba jizye laga qaado, sida muslimiinta sakada iyaga ay ugu waajibayso, gaalka dimiga ah ee ku hoos nool muslimiinta jizya laga qaado. Wuxuuna ogolaanayaa dowladda islaamka inuu ku hoos noolaa. Hadday taa diidaanna Ilaahay u kaasho oo la dagaalan weeye. Saddexdaa ayuu kala dooranayaa Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu. Khaalid waa baxay koonfurtii, wuxuu tegey Ciraaq. Waxaa kaloo uu diray ciidan kale Sidiiq radia allahu canhu oo uu hogaaminaya Cayaad ibnu Ghanam, saxaabiga la dhahdo ayaa hogaaminaya. Waa u qoray, wuxuu yidhi: "Waxaad tegaysaa meesha la dhahdo Almisbax, halkaas ayaad ka dagaalamaysaa oo aad dagaal ka bilaabaysa. Halkaa marka aad ka dhammaato Ciraaq baad aadaysaa. Ciraaq markaad tagtana labadiinna, adiga iyo Khaalid, kiina markaa horeeya ha qabsado magaalada Alxiira oo ahayd caasimadii Ciraaq ee Carabtu ay deganayd." Carabtu Ciraaq way deganayd, ardu Shaamna way deganayd, laakiin waxaa haystay inta Ciraaq waxaa haystay dowladda Farisiyiinta ayay maamul goboleed ku lahaayeen Carabtu. Marka koonfurta Ciraaq Farisiyiinma degna, Carab baa degan, maamul goboleed dowladda Farisiyiinta hoos yimaada markaa ku leh. Shaamna saasoo kale Roomaankaa Shaam haystay, laakiin Carabtii qasaasinada ayaa deganayd Dimishiq iyo markaa Suuriya iyo aagga. Marka labadiinna kiina horeeya ha qabsado magaalada Xiira oo ah caasimadda Carabta ee Ciraaq ku taalla. Waa magaaladii nebigu ka warramay soo maaha ee uu lahaa gabadhu way ka imanaysaa iyadoo xajka xajaysa beydka Ilaahay oo aan cidna ka baqayn Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Ninka Cayaad la dhahdo ciidankiisu waa kaxaystay, isagu hakad buu galay oo waxa weeye wuu furan kari waayey ama way ku adkaatay meeshii la rabay inuu qabsado. Marka Halka Khaalid uu markiiba dhaqaajiyey oo uu gaadhay maxay Ciraaq koonfurteedii, isagoo 10,000 oo ciidana wata. Almuthana ibn Xaarith Ashaybaani iyo qabiilkiisii iyo intii kale muslimiina uu uruursan karaya waa uruursaday. Ciidamadiisu waxay gaadheen 18,000 oo ciidana buu watay markaa Khaalid radia allahu canhu. Dagaalkii u horreysay waxa uu ka dhacay meesha la dhaahdo Alubulla. Ubulla buu ka dhacay marka. Ubulla markaa waxaa ka taliya nin Farisiya oo la dhaho magaciisa Hurmus. Hurmus baa la dhahaa. Ciidamada ayuu haystaa. Warqad buu u qoray Khaalid radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay: aslim taslim, waar isdhiib ama islaam, waa lagu nabadgelinayaaye. Haddaad diiddo taasoo maaha, diinta noocaad doonta hayso, laakiinse waynaad jizye bixisaa. Haddaad taa diiddo, falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale ha canaananin. Waxaan kuula yimi rag jecel dhimashada saa u jeceshaydin inay noolaataan, saa u jeceshaydin inaad sii noolaataan, rag raba inay dhintaan baan kuula imi. Dhimasho waxaan ahayn aan rabinba. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa weeyaan arrintaas waxay ka qayb qaadanaysaa waa dagaal nafsiya, nafsad ahaan iyo niyad ahaan buu ciidanku u jabayaa. Waa hadallada loo baahan yahay goobta dagaalka in hadal adag laga dhaho. Waayahay, markii uu maqlay Hurmus warkaa markaa Khaalid ibnu Waliid iyo ciidankiisii, waa soo baxay, ciidan badan buu soo kaxaystay. Magaalo la dhahdo Xadiir ayuu tegey. Khaalid bin Waliid wuxuu sameeyey, nin aad u khido badan buu ahaa. Wuxuu ogaaday markiiba basaasintiisii iyo kuwii indhaindhaynayey ayaa soo ogaaday inuu ciidankan yahay ciidan culus oo hub culus wato oo dad badan oo safar dheer soo gelaya ah. Wuxuu rabaa markaa inuu xiijiyo ciidanka. Subxaan Allah, meeshii ay ku socdeen Xadiir ayuu ka weeciyey, Kaadma buu tegey. Kaadma waa magaalo kale. Dabadeedna ninkii Hurmus baa yimi magaaladii oo ka waayey Khaalid bin Waliid iyo ciidankii. Waxaa la yidhi Kaadmay joogaan. Kaadma buu haddana ka daba baxay haddana. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Kaadmadii buu haddana ka soo noqday oo meeshii ay ka soo dhaqaaqeen buu dib ugu noqday Khaalid iyo ciidankiisa. Waayo ciidanka Khaalid hub badanna ma sito, waa niman markiiba boodaya, duulaya. Subxaan Allah, cadho ayuu markaa ninkii ishayn kari waayey. Mar labaad buu haddana soo noqday oo magaaladii ku soo noqday isagoo xiiqay, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu magaalada ka dego dhanka biyaha leh, oo muslimiintii waxaa laga qabsaday maxay? Dhankii biyaha lahayd baa laga qabsaday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob samada ka keenay uu ugu naxariisanaya muslimiinta. Khaalid wuxuu dalbaday ciidankiisa, waa laga tiro badan yahay. Mar walba ciidanka Farisiyiintu 100,000 sare u dhaafayaan, iyaguna waa 18,000. Waayahay, madad buu dalbaday oo Sidiiq ka dalbaday. Hal nin baa loo soo diro, la yidhi waa madad, hal nin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Alqacqaac ibnu Camru Attamiimi radia allahu canhu. Alqacqaac rajul min alf, waa nin 1000 nin u dhigma. Abubakr Asidiiqna wuxuu dhihi jiray: laa yuhzamu jayshun fiihi qacqaac, ciidan qacqaac ku jiro lama jebiyeba. La sawtu qacqaac fi lmacraka, codka marka uu qayliyo oo uu ka dhex qayliyo dagaalka, goobta dagaalka, codkiisu wuxuu dhigmaa alfa rajul, 1000 nin buu dhigmaa. Subxaan Allah, nin geesiya buu ahaa. Waayahay, ninkaasaa madad loo soo diray. Xaqiiqatan waad ogaan doontaan khibradda Abubakar uu leeyahay, u fiirsada ee Qacqaac markuu soo diray ciidankii. Markaa halkiibaa lagu kulmay, meeshii markaa loo yaqaanay Xidiintii baa lagu kulmay, Xisiin. Waxa dhacday Farisiintii waa la jebiyey, Farisiyiintii waa la jebiyey. Intaan la jebinin ka hor waxaa dhacday mubaarasa, isu soo bax, oo dagaalku waagii hore waxau ku bilaabmi jiray in mubaarasa, raggaasi abdaashooda iyo geesiyadooday soo saarayaan, raggan kalena geesiyadooday soo saarayaan. Hurmus baa soo baxay markaa oo seeftiisii wata, waa hogaamiyihii gaalada. Markaa muxuu sameeyey? Khiyaanuu markaa sameeyey. Khiyaanadaas waxay ahayd, horta Khaalid bin Waliid baa u soo baxay, labadii hogaamiye ayaa isu soo baxay. Wuxuu yidhi koox ciidanka ka mid ah ayuu meel ku qariyey. Wuxuu markuu Khaalid soo baxo waxaan iska dhigayaa sidii mid la dagaalamaye, ku soo boodo hal mar madaxa ka gooya. Waa khiyaano. Mubaarasadu waa maxay? Waa nin iyo nin, soo maa?
Cadaaladdu waa sidaa, nin iyo nin baa isu soo baxaya. Man yubaarizunii, waar yaa soo baxaya wey. Dabadeedna nin baa kuu soo baxaya geesiyada qoladaa kale la dagaalamaysa. Khaalid waa soo baxay markaa, Hurmusna wuu soo dhaqaaqay. Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi, ninkii madadka ahaa, keligii madadka ahaa, diiradunbuu saa u saaray un. Wuxuu arkay ciidan gabanaya oo meel ku gabanaya. Markiiba isna ciidan buu kaxaystay. Khaalid ibnu Waliid iyo waxaa iskalay Hurmus. Khaalid kumabuu hakanina, kii madaxuu ka gooyeyba. Subxaan Allah, kan beshiisuu qaaday. Qoladii soo ordaysay, kooxdii soo ordaysay, Qacqac baa la fuqay iyo fardihiisii. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Dabadeedna Alqacqaac muxuu sameeyey? Ciidankii ka dambeeyey muslimiinta ahaana way galeen dagaalkii. Markaa saasuu ku bilaabmay. Wahuzima jayshu Faris, reer Faaris ciidankoodiina halkaasaa lagu jebiyey maalinta. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa Daatu Salaasil baa loo bixiyey, Daatu Salaasil, silsiladaysan. Waa dagaalkii silsiladaha. Maxaa loogu bixiyey silsiladaha? Gaaladani niman isku kalsoon may ahayn oo Farisiyiintu ciidamadana uu soo kaxeeyey niman iimaan iyo markaa caqiido ku dagaalamaya maaha. Waa niman uu meelaha ka soo qabtay, ama maxaabiis ah, ama ciidamo uu qasbaya ah, ama uu ku soo hungurugeliye lacag iyo xoola helaysaan. Iimaan kuma dagaalamayaan. Sidaa awgeed wuu wada silsiladeeyey. Mid nin walba ninka ku xiga ayuu silsilad ugu xidhay si aanay u cararin. Bal 80,000 oo silsiladaysan ka waran oo gacmaha un loo dhiibay inay ku dagaalamaan iyo seefta. Subxaan Allah, fardihii muslimiintunbaa maro, hal mar bay wada daateen. 80,000 oo nin wada silsiladaysan, mid mid ka baxsanayaa ma jiro. Kulligood dhegtaa dhiigga loo daray. Macrakatu daati salaasil, silsiladahoodiiyo waxoodiiba waa gamtaa laga dhigay. Waa caqli xumo weeye inaad ragga silsiladayso, waa caqli xumo. Lacalla hadday xataa baxsadaan oo naftooda la baxsadaan, dee hadhowbaad haddana ay ku caawin karaan, soo maa? Laakiin iyagu sidaas ayay yeelayeen. Ujeeddada ugu weyna waxay ahayd ciidan may waayeen iyagu, rag way haysteen, askar iyo waxay haysteen maxay, dad mar walba u dagaalama. Nacam, waa lagu jabiyey. Markaa firdhadkoodii waa cararay. Firdhadkoodii wuxuu u geli doonaa qolo kale oo Farisiyiina oo dagaal kale ayaa jiray. Muslimiintii halkaa markaa way qaniimaysteen, xoolo badan bay halkaa ka qaniimaysteen. Khumuskiina waxa u direen Sidiiq. Khumuska soo kamaynaan soo warramin. Khumuskii shan meelood marka qayb loo qaybiyo, qaybtii shanaad Sidiiq baa loo diray si loogu qaybiyo shantii qaybood Ilaahay uu yidhi ha la siiyo. Dagaalkaasi markii uu dhacay waa dagaalkii koowaad ee muslimiinta iyo Farisiyiinta hormara hor ka dhexdhaca. Muslimiintaana Ilaahay gacanta sare siiyey subxaana wa tacaala. Dagaal labaad baa ku xigay oo ahaa macrakatulmidaar, dagaalkii Midaar halkaasuu ka dhacay. Hurmuskan lagu dilay goobtan, dagaalkan lagu dilay ayaa markii uu maqlay Khaalid ibnu Waliid iyo ciidankiisii oo soo socda, ayuu boqorkii Farisiyiinta ee Kisra loo yaqaanay warqad u dirayo, fariin oo uu leeyahay madad baan rabnaa. Dabadeedna madadkaa waxaa loo soo diray hogaamiye Farisiyo Qaarin la dhihi jiray. Qaarin ayaa la dhihi jiray ninka. Hurmus waa degdego, waa kan muslimiinta la dagaalamay, waana la dilay oo kambashiisa la qaaday, isaga halkaasuu lagaga takhallusay. Ciidankii Qaarin uu watay ayaa markaa yimi. Firdhadkii ciidankii Hurmusna yay ku biireen Qaarinkaa dee markaa waxa weeyaan yimi ee madad ahaan u yimi bay ku biireen. Markaa muslimiintii iyo Farisiyiintii markaa waxay ku kulmeen deegaanka la dhahdo Almidaar ayay ku kulmeen. Siduu ku ogaaday haddaba Khaalid in ciidankaasi uu soo socdo? Wuxuu ku ogaaday ciidankan firdhaday goobta dagaalka ka cararay waxa uu ka daba diray laba ninoo walaala ahaa oo Almuthana ibnu Xaaritha Shaybani iyo walaalkii oo Mascuud ibnu Xaaritha loo yaqaanin, Ilaahay raalliha ka ahaade. Kuwaasaa baacsaday oo erinayay, kuwaasaa ka war helay inuu ciidan kale soo socdo oo qoladii firdhadka ahayd ay ku biirtay. Dabadeedna wuxuu wargeliyey Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhum. Halkaasaa markaa lagu kulmay deegaanka la dhahdo Almidaar. Dagaalkaa markaa isagana mubaaraso ayaa la isugu soo baxay, isugu soo bax bay ahayd. Ragga abtaasha geesiyada qoladan iyo qoladan kale geesiyadooda ayaa isu soo baxay. Waxaa soo baxay markaa Qaarin oo ahaa hogaamiyihii Farisiyiinta. Waxaa u soo baxay nin muslima oo la dhahdo Micqal ibnulacmash ayaa u soo baxay, waanu ka takhallusay oo wuu dilay Qaarin oo ahaa hogaamiyihii Farisiyiinta. Hogaamiyahoodii oo la dilay markay arkeen way niyad jaban iyaguna. Dabadeedna waxaa bilaabmay maxay? Dagaalkii.
Dagaalka markaa dhinaca midigeed iyo dhinaca bidixeed Farisiyiinta waxaa u joogay laba jenaraal oo ciidamada koofiyadda sita, qolonsu way sitaan koofiyad, koofiyaddaasoo u dhiganta 100,000, 100,000 oo diinaar oo dahaba ayay u dhigantaa. Subxaan Allah. Hurmus mid buu lahaa, koofiyad buu lahaa. Markii la qaniimaystay, Sidiiq baa wuxuu siiyey Khaalid buu siiyey, maadaama uu ahaa Khaalid ninkii dilay Hurmus. Waayo labadaa nin ee koofiyadda sitaana bidix iyo midig ayay ka joogeen, Qabaad iyo Anushajaan baa la kala dhihi jiray. Labadoodiina dagaalkii baa lagu dilay. Subxaan Allah, muslimiintii baa laysay. Kooxdii Farisiinta waa la jebiyey. 30,000 ayaa maalintaa kow laga siiyey oo muslimiintu ay laayeen. Badankoodii intii firdhadka ahaydna way baxsadeenoo meesha webibaa mara, webiga Ciraaq mara, soo garanaysaan, maxaa la idhahdaa? Furaatiyo Dijla. Marka webigaasay dooniyo u raaceenoo way baxsadeen qoladaas intii firdhadka ahayd. Maalintaana muslimiintii guul weyn bay gaadhay, wayna qaniimaysteen. Khumuskiina waxay u direen waxa weeye Sidiiq radia allaahu canhu ardaa. Warkaasi haddaba yuu gaadhay? Boqorkii Farisiyiinta. Laba dagaal baa laga adkaaday oo waaweyn. Subxaan Allah, waa iscanaantay. Ciidan weyn oo horlabuu soo diray Andar Zaqar, gaal weyn oo la dhahdo Andar Zaqar ayaa la soo diray oo ciidan 100,000 sare u dhaafaya wata. Waxaa kale uu ka dambaysiiyey ciidan labaad oo isaguna la mida ciidankaa hore oo uu hogaaminayo Bahman Jaadaweyhi. Bahman Jaadaweyhi waa mid kaloo Farisiyo wey. Labadaa ciidan wuxuu ugu talagalay Kisra, waa boqorkii Farisiyiinte, inay qolana xagga hore kaga timaado muslimiinta, kuwa kalena intay dhuuntaan ay dhabarka kaga yimaadaan. Khaalid ibnu Waliid nin dadaale buu ahaa, khidayaqaanna uu ahaa, qorshaha dagaalkana wuu yaqaanay, radia allaahu canhu wa ardaa. Khidooyinkiisana aalaanadaa waxaa lagu bartaa madaaris alcaskar, meelaha maaragtay caskarka ama militariga iskuulladeeda lagu bartaa, oo jaamacadaha gaalada xitaa barata qaabka uu khidayn jiray. Ilaahay raalliha ka ahaado. Markii uu arkay in ciidamadaasi ay soo socdaan, wuxuu go'aan ku gaadhay: kow, inaan labadaa ciidan isu imanin. Waa kow, waa qodob. Laba, labadaa ciidan ciidanka la jabiyo waa inaanu ku biirin ciidanka kale ee hadhaaga, waayo waxaa nafta ka qabtay mar walba Farisiintu way tiradooda way badantay, waa la laynaya, dagaalka waa laga adkaaday, firdhadkoodii ayaa ciidan kale noqonaya oo kuwo kale ku biiraya. Maalintan wuxuu go'aan ku gaadhay labadaa ciidan, kow, waa inaanay kulmin, ciidankan la laayayna waa inaanu ku darsamin oo ku biirin ciidan labaad. Way wuxuu diray Suwayd ibnu Muqarin, waa saxaabi radia allahu canhu, waa asxaabtii walaala ahayd, Nucmaan ibnu Muqarin, Cabdilaahi ibnu Muqarin, Diraar ibnu Muqarin, Suwayd ibnu Muqarin, waa asxaab, waa wada geesiyo, waa wada jenaraal, nin walba ciidan buu hogaamin jiray. Haye, ilmo Muqarin, Ilaahay raalliha ka ahaada. Wuxuu diray Suwayd bin Muqarin, dhabarkiisa inaan lagaga imanin buu ciidankaa u diray. Ciidankiisii markaa wuxuu go'aan ku gaadhay si degdega inuu u dhaqaaqo oo labadaa ciidan intaanay kulmin uu ciidanka koowaad uu markaa la kulmo ee uu hogaaminayo Andar Zaqar. Meel bay ku kulmeen markaa, goobtaas waxa la dhihi jiray Alwelija baa la dhihi jiray deegaanka ay ku kulmeen. Alwelija deegaankaasi waa meel bannaana, laakiin wuxuu leeyahay waa meel kala durugsan horta oo aad u fog hareeraha, laakiin laba buuroodoo waaweyn ayaa labada dhinac ka xiga, intaa dhexduna waa bannaan. Subxaan Allah, halkaasay muslimiintii iyo nimankii Farisiintu ay ku kulmeen. Marka ciidamada Farisiintu aad bay u tiro badan yihiin. Khaalid wuxuu bilaabay inuu weerar qaado markaa, oo muslimiintii ayaa weerar markii u horraysaba bilaabay. Ninka la idhaahdo Andar Zaqar ee Farisiyiintu qorshihiisu wuxuu ahaa in muslimiinta la xiijiyo oo ay marka hore iyagu weerarka soo qaadaan, kadibna hal mar weerar lagu qaado. Waayo muslimiinta dhabarkooda maxaa ah? Buurba ah. Farisiyiinta dhabarkoodana maxaa ah? Buurba ah. Waa laba buurood bay dhexdooda ku jiraan oo lagu dagaalamaya. Waayahay, Muslimiintu waa weerar qaaday. Qorshihii Andar Sakar wuu u saxsan yahay, soo maa? Waaye, qorshihii Andar Sakar waa saxsan yihi. Muslimiintii markii ay weerar qaadeen, Khaalid wuxuu amray ciidankiisii dibugurasho, dibugurasho, inay dib u soo baxaan. Dib bay u soo baxeen. Dhabarkooda maxaa ka dambeeya? Buur. Andar Sakar fikraddiisii waa u hirgashay. Muslimiintii wuxuu waa xiijiyey oo iyagaa weerarka hore qaaday, dibugurashona way sameeyeen. Wuxuu amray Andar Sakar markaa inuu muslimiinta weerar xooggan uu ku qaado hal mar. Dabadeedna hal mar bay soo iimaan qaadeen oo weerar ay ku soo qaadeen. Khaalidna wuxuu amrayaa ciidankiisii dib u baxa, dib u baxa, dib u baxa, ilaa ay buurtii gaadheen oo ay yaabeen nimankii. Subxaan Allah. Markay dagaalkii meel qadhaadh uu marayo ayuunbuu gacanta sidaa yidhi Khaalid, saasunbuu yidhi ishaaro. Show nimankan gaaleed dhabarkooda buurta ka dambaysa laba kamiin, laba ciidan oo furimaada ka mida dagaalka, laba ciidan ayaa u jooga. Habeenkii buu shaqeeyey markiiba Khaalid radia Allahu canhu ardaa. Laba ciidan buu diyaariyey oo uu kala dhiibay Bishr binu Abi Ruxam iyo Saciid ibnu Mara. Waa 2000 oo ciidan, nin walba 2000 oo ciidan buu dhiibay. Qun yar bay muslimiinta ka dhex baxeen. Maca muslimiintu ma oga. Subxaan Allah, qun yar bay ka dhex baxeen, gaaladiina may ogaanin. Dhabarkooda buurta xagga dambey taagan yihiin. Subxaan Allah. Gacantun buu sidaa yidhi. Nimankii oo nin feedha qaawanoo muslimiinta u horeeyo ayaa faraskii ugu horreeyey xagga dambe ka soo galay nimankii Farisiyiinta. Wuxuu kaloo u amray muslimiintii dib u guranaysay weerar inay dib u qaadaan. Markaasay weerar haddana qaadeen, xaggana weerar baa lagaga qaaday. Waxaa la idhahdaa dariiqi ilkamaasha. Gebigoodiiba isku weer buu ku qabtay. Qam qam qam, waa la ugaadhsaday dee markaa. Subxaan Allah. Muxuu ugu talagalay? Inaanu nafar ka bixin, nafar inaanu ka bixin maalinta. Waayo mar kastoo nafar baxoo baxsado, maxaa dhacayay? Inay ciidan cusub dib u bilaabaan oo dagaal cusub oo hor leh. Subxaan Allah. Bal khidada uu dhigay daawo. Subxaan Allah. Halka ay jenaraalada kale iska hurdaan, iska khuurinayaan, habeenkiibu isagu shaqaysanaya. Subxaan Allah. Marka ciidanka jaanis uu helo ayuu qorshihiisa iyo khidadamba dhiganaya, radia Allahu canhu arda. Walidalik buu nabigeenu wuxuu u bixiyey Khaalid Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay ee galka la'ayd. Abuubakarna wuxuu dhihi jiray: maxaan u joojinayaa seeftii, seef Alle oo galla oo Ilaahay galka uga saaray kufaarta iyo munaafiqiinta? Cumar baa wuxuu yidhi: ninkan Khaalid seeftiisa xadgudub baa ku jirtee, Abubakarow casil. Markaasuu yidhi: casili maayo Abubakar. Maxaan u casilayaa seef Ilaahay uu ku salliday kufaarta iyo munaafiqiinta? Subxaan Allah. Maalintaa dagaalkaa qadhaadh baa halkaa ka dhacay. Gebigoodiina waxaa lagu qabtay kamaasha, afarta dhinacba waa laga soo hareereeyey. Dabadeedna waa la wada laayey, kulligood halkaasay ku madheen. In yar baa firdhatay oo uu hogaamiyahoodii ku jiro Andar Zakar. Kuwiina markii ay yaaceen haraad bay u dhinteen iyo oon. Subxaan Allah. Maalintaa muslimiintu waxay haniimaysatay haniimadii ugu badnayd uguna ballaadhnayd. Subxaan Allah. Waxaana khumuskii loo diray Sidiiq baa loo diray, radia Allahu canhu arda. Waxaa ku xigtay macrako kale iyo dagaal kale oo Uleys la dhaho. Macrakadaa kale iyo dagaalka, subxaan Allah, carabtii nasaarada ahayd ee deganayd dhulka Ciraaq ayaa warqad u diray boqorkii Kisra ibnu Hurmus loo yaqaana. Kisra Anusharwan ayaa markaa talinayay. Ninkii carbeed ee talinayay waxaa la dhihi jiray Cabdulaswad Alcijali. Dabadeedna wuxuu leeyahay: nimankan carbeed ee kula dagaalamaya ee muslimka sheeganaya, annagaa isla naqaano, isla jafjafayne, annagaa carabe, ciidan madeeda noo soo dir. Waxaa loo soo diray Farisi ciidan uu wato la dhahdo Jaban ayaa la dhihi jiray, Jaban ayaa la dhihi jiray Farisiga. Khaalid baa warkii maqlay. Markaa Khaalid muxuu maqlay? Warkiibuu maqlay inay carabtaas ay weliba iyagoo caraba ay cadow ka raaceen. U fiirso, marka koowaad waa carab, Farisiyiintuna waa Farisi. Waa yahay, isku diinna maaha. Farisiyiintu waa majuusiyiin dabka caabuda, carabtanna waa nasaare kiristaana. Maxaa isu geeyey? Bal maxaa ka galay? Laba jeerba uu cadhooday. Waa marka koowaad, innagu isku carab baynu nahay, haddaynaan xitaa kala diinnahay, innagaa isku carab oo dee soo xigna, soo maaha? Subxaan Allah. Laba, isku diin ma tiidin. Maalintaa dhaar wuxuu ku maray, xalafa Khaalid ibnu Waliid, wuxuu dhaar ku maray inuu dhiigooda sida webiga socodsiiyo nimanka carbeed. Dhaar buu ku galay. Subxaan Allah. Dabadeedna weerarkiibuu qaaday. Macrakatul Ulays baa dhacday. Meesha la dhaha Ulays buu carabtaas iyo farisiintaa wada socda uu kula kulmay.
Ninkii Farisiga ahaa ciidanka hogaaminaya, Jaabaan la dhihi jiray, ayaa amray Carabtii inay dagaalamaan. Carabtiina cuntay ku mashquushayba. Subxaan Allah, cuntaa la iska karsanaya, waar cuntada iska kaalayo, ragga iska dhiciya. Intay cuntada ku mashquulsanaayeen, Khaalid baa markiiba ku dhuftay ciidankii. Waa la dagaalamay, maxaabiis bay wada noqdeen, waa la soo wada xidhxidhay gebigoodiiba. Subxaan Allah, maxay ahayd dhaartiisu? Inuu dhiigooda u socodsiiyo maxay? Sida webiga biyaha u socdoo kale. Kulligood wuu wada laayay horta, dhiiggoodiina uu socon waayey. Muxuu dhiiggoodii u socon waayey? Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga wuxuu ka xarimay inuu dhulku liqo. Oo iminka dhiiggu haddii halkaa dhiig lagu shubo, dhiiggu miyuu liqayaa dhulku? Isagoo xinjiraah hoos ishaysto halkaa olaya. Laga soo bilaabo maalintii uu Haabiil Qaabiil dilay. Haabiil iyo Qaabiil waa labadii qof ee horreeyey bani aadam isdila. Maalintii Qaabiil walaalkii Haabiil kow kaga siiyey, maalintaasaa Ilaahay arlada ka xarimay inay dhiigga liqdo. Waa dhiig halkaasunbuu istoobayaa uun, laakiin biyaha iyo wixii kale lagu shubay dareeraha ah dhulka hoostiisay galaan. Subxaan Allah. Qacqaac ibnu Camru baa wuxuu yidhi: Khaalidow, haddaad adduunka waxa joogaba aad layso, dhiiggoodu socon maayo. Ee si aad dhaartaada markaa waxa weeyaan aad u fuliso, dhiiggooda webiga ku dar. Webigu markaa webigoo dhiiga ha socdo. Sidii buu yeelay, dhiiggoodiiyo webigii baa la isku diray. Nimankaa wuu ka argoostay, waayo laba jeerba wuu cadhaysnaa. Waa nasaaro, isku diin maaha, waa Farisiyiin kuwan, waa Majuusiyiin, waana Carab. Halkii ay Carabta ka taageeri lahaayeen ayay Farisi taageereen. Subxaan Allah. Maalintaa markaa markii ay qabeen adkaadeen, magaaladii Amiqshiya oo meesha ka agdhoweydna dadkii joogay way wada yaaceen. Magaaladiina wuu qabsaday, wuu khaniimaystay. Khaniimadii ugu weynayd ayaa markaa ay khaniimaysteen. Ninkii keliya muslima waxaa ku soo aadayey 1500 oo dirham oo dahaba baa ku soo aadayey. Subxaan Allah, waa askarigii keliya ee muslima ee maalintaa ka qayb galay dagaalka, marka laga reebo ragga dhigay wacdaraha iyo balaa'an xasanan, wacdaro la yaab la meesha dhigay. Iyaga waxaa la siin jiray jaa'isooyin iyo abaalmarina la siin jiray. Khumuskiina waxaa loo diray Sidiiq radia Allahu canhu ardaa, oo loo bishaareeyey oo lagu yidhi: Sidiiqow, ninkii Khaalid waa guulaystay, Farisiintii waa la jabiyey, intaasoo dagaal baa lagaga adkaaday. Maalintaas Sidiiq wuxuu yidhi radia Allahu canhu ardaa: Acajazat innisaa'u an yalidna mila Khaalid? Dumarkii miyay ka caajiseen inay dhalaan nin la mida Khaalid bin Waliid? Inay dhalaan maxay? Nin la mida Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Waana ammaan uu xaq u leeyahay Khaalid radia Allahu canhu wa ardaah, seefta Ilaahay ee galkala ee Ilaahay uu ku salliday kufaarta iyo munaafiqiinta. Dagaalkaasi markii uu dhacay, wuxuu Khaalid u jihaystay, ma hakanayo, ma nasanayo, raaxa ma jirto. Markiiba awaamirtii la siiyey maxay ahayd? Ilaa iyo Alxiira, magaalada caasimadda Carabta waa Xiira, Ciraaq ku taalla, inuu halkaa tago. Xira ayuu markaa uu wajahay. Ninkii haystay oo Marzabaan loo yaqaanay ayaa ogaaday in magaaladii Amigshiya la soo qabsaday oo la qaniimaystay. Markiiba isna fariin buu wuxuu u diray Kisra boqorkoodii in madad lala soo gaadho. Wiil uu dhalayna wuu soo diray. Markaa magaalada Xira waxay ku taallaa webiga Furaad agteeda. Webigii ayuu markaa waxa weeyaan Khaalid wuxuu sameeyey, doonyihii buu waayey. Dabadeedna gebigeediiba webigii wuu awday oo ciid iyo wixii uu heli karaya buu ku awday. Intuu dhul ka dhigay ayuu markaa ka gudbay ciidankii. Inankii uu dhalay ninkaas haystay markaa Alxira, markaa Mirzabaan loo yaqaanayna, isagoo halkan marayaba kow ka siiyo, wuu dilay. Intaan warku gaadhin aabbihii oo aanu diyaar garoobinna, magaaladii buu dalaq yidho uu galay. Ninkii markaa magaalada ka talinayay markii uu maqla arkay ciidankii oo muslimiinta oo soo gelaya, ayuu cararay oo firdhaday oo meeshii ka cararay. Muslimiintu waxay qabsatay magaalada Alxiira. Magaalada Xiira markaa qasriyo badan baa ku yaallay, dhowr qasri oo lahaa xusuun. Xusuuntu waa dhufays. Qasriga waxaa loo yeeli jiray guri weyn oo qasriya, waxaa ku nool de boqolaal qof ama kumanaan kun oo qof baa ku nool. Waaya dhufays buu leeyahay. Dhufayskiis waa derbi weyn ayaa lagu soo weegaarayaa. Berigii hore magaalooyinka oo dhan derbiyey lahaayeen oo xusuun baa la dhihi jiray. Derbigaa markaa marka laga soo gudbo way qodi jireen dadku, si markaa qofka ka soo gudbo lacalaba uu godkaa ugu dhaco. Biyaa lagu shubi jiray oo webibaa laga dhigi jiray, lacalla si haddii uu ka soo gudbo uu biyaha ugu dhaco, meesha ay u noqoto maxay? Meel biyo ah. Waa qaabkii ay isu ilaalin jireen magaalooyinku, ay cadowga isaga ilaalin jireen. Subxaan Allah.
Markaa afar qasriyo waaweyn ayaa markaa meesha jiray. Qasri weyn oo loo yaqaanay Qasrul Abyad, qasriga cad, waxaa haysan jiray nin Carbeed oo la dhihi jiray Iyaas ibnu Qabisa. Iyaas ibnu Qabisa wuxuu u diray ciidan uu hogaaminayo saxaabigii Diraar ibnu Alazwar. Laba kalena wuxuu u diray Diraar ibnu Muqarin iyo Diraar ibnu Alkhadaab, laba qasri oo kale loo diray. Qasrigii kalena wuxuu diray Muthana ibnu Xaarithat Ashaybani. Qasrigaa markaa afaraad waxaa joogay oday weyn oo la dhihi jiray Camru binu Cabdilmasiix. Camru binu Cabdilmasiix isku weer baa laga qabtay, waa la goodoomiyey afartii qasriba. Muslimiintii baa markaa goodoon ka qabatay, subxaan Allah. Dabadeedna waxay ku tuureen nibaalka, oo ah maxay? Fallaadha la tuuro iyo leebka ayaa lala dhacay, ila meeshu waa derbiyo, ma gaadhiya maxay warankii iyo seeftii. Waaye, allahuma salli calaa Maxamed. Aakhirkii markii u dambaysay way isdhiibeen nimankaas. Odaygii la dhihi jiray Camru ibn Cabdilmasiix ayaa Khaalid la kulmay. Gacanta wuxuu ku sitaa alaab yar buu ku sitaa, ayuu odaygaasi meesha ku sitaa. Alaabtaas waa ayaan jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa kuugu yaab badnaa 300 ee sannadood aad jirtay?" Wuxuu yidhi: "Dowladda Farisiyiinta heerka ay ka gaadhay nicmada iyo barwaaqada, dadku waxay qaadan jireen," buu yidhi, subxaan Allah, sahay waxay qaadan jireen wax yaroo biyo ah ama waxba may qaadan jirinba, sababtoo waa dhul barwaaqaysanoo dhulkaasunbaad maraysaa, beeraa ku yaalla, beerahaasaad ka guranaysaa wixii aad cunayso, biyuhuna meel walba way qulqulayaan. Meel loo soconayo bil oo aanad sahayba qaadanayn ka warran. Waa dowlad markaa kibirtay oo dheragtay oo maasha Allah ahayd, subxaan Allah. Wuxuu ku yidhi: "War waa maxay waxaanaad gacanta ku sidataa?" Wuxuu yidhi: "Waa sumu saaca, ilbiriqsi gudaheed ayay naftu kaaga baxaysa. Oo maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yidhi: "Oday weyn baan ahoo noloshaba waa ka quustay, ma rabo inaan arko tolkay oo jabay, tolkay oo jabay ma rabo inaan arko, tolkayna inaan waxay ku jabaan u horseeda ma rabo. Haddaan arko in layga adkaado, suntaasaan liqayaa, waan isdilayaa," buu yidhi. "Sun baa haa, bal ii dhiib," buu yidhi. Wuu dhiibay gebigeedii. Intuu qabtay buu bismillaah bisikunbuu qabsado, wuu liqay. Khaalid baa liqay. Wax allaale wuxuu ku noqdayna may jirin, subxaan Allah. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu yidhi: "War ma suntii baad liqday?" Suntii buu liqay. Haa wallaahi, haddaba meel walba waa qabsanaysaan, buu yidhi. Albaabadii buu ka furay magaaladii. Dabadeedna waxay kula heshiiyeen jizyo inay bixiyaan, oo ah maxay? Madax furasho, in xoolo laga qaado oo ay diintooda ay haystaan. Afartii qasriba way qabsadeen, muslimiintii baa qabsatay. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu lacagtaas jizyada ah baa sanad walba laga qaaday. Marka caasimadii Xiira ee waqooyi ama koonfurta Ciraaq waa la qabsaday oo Khaalid bin Waliid ayaa qabsaday, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Wixii intaa ka dambeeya waa waqooyiga Ciraaq iyo qabsashadeedii iyo caasimadii Farisiyiinta oo Almadaa'in loo yaqaanay. Madaa'in toddoba magaalay ka koobnayd, waa magaalo dheragtay oo qasrigii caddaa uu ku yaal. Waynu ka warrami doonnaa insha Allah. Laakiin halkaa markay marayso way isbeddeshay dagaalkii. Sidiiq wuxuu dagaal ku qaaday dowladdii labaad ee adduunka ugu awoodda badnayd oo Roomaanka loo yaqaanay, Roman Empire, imbaraatoriyadii Roomaanka. Afar ciidan oo waaweyn buu diyaariyey oo insha Allah aan ka warrami doono, oo afartii saxaabiya qaaliga ay hogaaminayaan: Camru bn Alcaas, Abu Cubayda Caamir bn Aljaraax iyo markaa Zayd, allahuma salli calaa Maxamed, ibnu Abi Sufyaan. Waynu ka warramaynaa insha Allahu tacaala, oo dhulka Sham ayagana loo diray. Marka labadii dowladood ee adduunka ugu weynayd maxay dagaal kula wada jiraan? Waxay kula wada jiraan muslimiintii iyo markaa dowladdii Sidiiq radia Allahu canhu ardaa. Khaalidna waxaa la amray, amar ka yimi xagga Sidiiq, inuu mar hadduu qabsaday Xiira, magaaladii caasimadda Carabta, inuu madad u tago Roomaanka, uu aado dowladda Roomaanka inuu aado. Safar aad iyo aad u cajiiba oo aad iyo aad u layaab badan ayuu Khaalid maalintaana uu maray, sababtoo ah waddada uu marayey waxaa deganaa gaalo fara badan.
Oo hadduu waddadaa isagii ciidankiisu uu maro, waxa dhacaysay inay la dagaalamaan, dabadeedna ciidankaa Yarmuuk ka dagaalami doona uu markaa uu ka hadho. Dabadeedna safar kale iyo meel qorfo ah oo saxaro ah oo aanay ciidimo mari jirin ayuu maray oo ciidankii mariyey. Safar aad iyo aad u mucjisaa buu ahaa. Insha Allah waynu ka warramaynaa maalmaha soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidkeenbana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidkeenba Allah ha dhaafo. Raxamaadka Ilaahay korkeenna Allah ha yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba samada Allah inooga keeno. Waddankeenna amni iyo ammaan Ilaahay ha ka yeelo. Madaxdana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Madaxdana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Madax wanaagsan oo ahlu khayr oo islaama Allah inooga yeelo. Fitanka iyo balaayada iyo qalalaasaha Ilaahay ha inaga dulqaado. Wixii islaama ee islaynayana Ilaahay ha kala qabto. Wa sala Allahu wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.